Waa salaamantihiin daawadayaal. Waxaan rabaa halkan idinkaga dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Dagaal xooggan oo ilaa tan iyo saaka ka dhacayay halka iyo Buqdharkayn. Muxuu dagaalkaasi ku bilaabmay? Maxaa wakhtiga kan kusoo beegay? Halkee la iskala qaaday? Yaa dagaalkaa ka horreeyey? Waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin ogeysiiyo ciddii u baahan in meheradooda iyo ganacsigooda loo xayeysiiyo, waxay nagala soo xidhiiri karaan lambarkan shaashadda ku qoran, idinkoo adeegsanaya qaybta WhatsAppka. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, kusoo biraalkeena YouTube haddaad ahayd baadii hore ku xidhnayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowna. Saaka dagaal xooggan ayaa ka dhacay halka iyo Buqdharkayn. Dagaalkaa isaga ah maxaa waktigan kusoo beegay? Saa la wada socoteen, baryahanba xukuumadda Somaliland ayaa qarameynaysa ciidanka madaniga ah, iyadoo kasoo bilowday halka iyo gobolka Sanaag, kuna guulaysatay intii ugu badnayd inay ciidankii madaniga ah hubka ka dhigto, halkii furimahana uu la wareegaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dhigay ciidan xoog leh. Hadda waxaa loo soo kaba qaaday halka iyo magaalada Burco oo ay xukuumaddu kusoo wajahan tahay. Xalay tole waxa uu shir ka dhacay isla magaalada Burco, waxaana ku shiray beelweynta Habar Jeclo. Beeshaasi waxay ka arrinsanaysay siday hubka u dhigi lahaayeen iyo qaramaynta ciidanka madaniga ah. Xalay halkaa qodobaa ka soo baxay, inkastoo qodobadaa laftigooda ay furfuris u baahan yihiin, oo anigu markaan aragtidayda eegay uu ka duwan yahay xaaladii halka iyo gobolka Sanaag. Haddana qodobadii halkaa ka soo baxay waxay ahayd inay ciidanka madaniga ogol yihiin in la qarameeyo. Qaabka loo qarameynaya iyadu waa aragti kale iyo furfuris ay u baahan yihiin. Ilaahayba kuma daraaday qodobadii ka soo baxay halkaasoo koobnaa. Qodobadaa haddaan ka imaado uma socdee, halkaa iyadaa saaka weerar baa ka dhacay. Weerarkaa isagaa waxaa iska lahaa qoladii huwanta. Waxaa laygu soo warramayaa xoolo ooma in la geeyo halka iyo Buqdharkayn baraagaheedii, halkaa iyadoo xoolihii laga waraabinayo nimankii huwanta ahaa inay weerar ku soo qaadeen dadkii xoolaha watay iyo ciidankii madaniga ah ee halkaa Buqdharkayn nawaaxigeeda fadhiyey, inay difaaceen dadkii xoola dhaqatada ahaa iyo xoolihii halkaa laga waraabinayay. Dagaalkaasi inuu sidii kusii ballaadhay, ciidanka qarankuna galay magaaladii, la isla dhaafay oo la jiday, oo waxa weeyaan ciidanka qaranku xagga iyo Yeyle iyo ciidankii madaniga ah iskarabsanaya ay u turkiyeen. Dagaalkuna meeshaa ka socda. Iminka oo aan muuqaalka duubayo waxaa laygu soo warramayaa dagaalkaasi inuu weli socdo, kana socdo inta u dhaxaysa Yeyle iyo ilaahayba kuma daraaday meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Waxaa kaloo laygu soo warramayaa gurmad xoog leh inay nimankaasi hareeraha ka helayaan dhinaca Buuhoodle iyo dhinaca Laascaanood, inay gurmad xoog leh ka helayaan. Dagaalka iyo warkiisu waa kaa, welina ima cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka. Iyadana waynu iska ogaan doonaa muuqaalada dambe ayaynu insha Allahu tacaala waxa weeyaan kusoo qaadan doonaa. Bal haddaba dagaalkaa isagaa maxaa kusoo beegay? Saa la wada socoteen, qodobadii ka soo baxay beesha Habar Jecle shirkeedii waxay ahaayeen qodobo si kastoo loo eego positive, waxaanay ahaayeen qodobo lagu qaramaynayo ciidanka. Marka la qarameeyo ama meel iyagoo isku duwanaa jooga ama ciidanka qaranka sidii caadada u ahayd midba meelaha lagu tuuro waxa weeyaan qaramaynta way ogolaayeen, oo qodobadaa iyaga ahay laba weji un bay lahaayeen. Ciidankaa la qaramaynayo in sidii hore waxa weeyaan walba ciidanka qaranku caadada u lahaa la qaybqaybiyo oo guutooyinka loo kala qaybqaybiyo, iyo ilaahay kuma daraado kuma same diiday in waxa weeyaan la qarameeyo iyagoo qaramaysan ay meel ku rigaysnaadaan, sidii ciidamadii Dhulbahante loo samayn jiray oo kale iyo kuwii Warsangeli. Ciidanka Warsangeli isagoo rigaysan oo Warsangeli qura oo qaramaysan buu meel joogi jiray. Ciidanka Dhulbahantena noocaas oo kale ay ahaayeen. Inay noocaas la doonayaan beesha Habar Jeclo iyo waxa weeyaan duqeydii xalay toola shirta, iyo inay la doonayaan in la qarameeyo sidii caadada u ahayd midba meel lagu tuuro. Qodobadii shirka ka soo baxay labadan weji mid un bay lahaayeen, taasina way iska caddaan doontaa. Haddaba labada dhinacba way ogolaadeen duqeydii Habar Jeclo ee xalay shirta in ciidankaa la qarameeyo. Nimankaa iyaga iyagoo ka duulaya inaan ciidankaa la qaramaynin ayay saaka halkaa dagaalka kusoo bilaabeen. Waa qodobtaas. Wejiga labaad iyo qodobka labaad ee meesha ku jira wuxuu halkaa iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Qorilugud ayay iyadana waan waan nabadeed u socota. Oday dhaqameedka halkaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo oday dhaqameedka Qorilugud, ama Burcaha joogaan ama Hargeysaha joogaan, iyo intii kale ay garabsanayaan ayaa gogol nabadeed dhigaya halka iyo Gaashaamo. Gogoshaa nabadeed waxay dhex taallaa meesha la yidhahdo Qorilugud iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle. Labadaa meelood baa nabad loo raadinaya. Nabadaa iyadaa waxa weeyaan ducaysiga ah ee ay ducaysanayaan meesha la yidhahdo Qorilugud iyo Buuhoodle.
Waxaa ka xanaaqay halkan iyo gobolkii Sool iyo meeshii Laascaanood iyo halkii Firdhiya ka arriminayay. Firdhiya wuxuu doonayaa inay nabadi dhicin, oo haddii ay nabadi dhacdo way isagay ku xun tahay, oo waxa laga yaabaa waxa weeyaan ciidankan iyo waxa kan isu keenkeena inay furfuranto oo dadka aynaba meel iska qabato. Dadkii Somaliland doonaya xagga Somaliland isaga soo jabaan, wixii Puntland doonaya xaggaa isaga jabaan, isaga uu gegi cad istaago. Keliya tole halka fursadu Firdhiya haysto ee uu dadkaa isugu ceshiimeyn karaa waxa weeyaan dagaalka ay ku jiraan inay xabadi furaato. Wax kale oo uu dadkaa ku ceshiimeyn karaan jirin. Halkaa iyo gobolkii Sool iyo meeshii Laascaanood ahayd baa saaka laga xanaaq. Waxaa la yidhi si aanay nabadda Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Qorilugud u xidhmin, si aan gogosha gaashaama la dhigay aanay odayaashu u tegin, si aanay furinta kale halkan inoogu furmine nabadeed, waa in saaka dagaal la dhadhaaraa. Dagaalka haddaba xaggee lagu dhadhaaraya? Meesha la yahaa Buqdharkeyn Oog bay u dhowda, Oog waxba uma jirto, Yeylana waxba uma jiro. Xaggaa iyadaana waxa laga soo amaamudayaa dagaalka meesha la yahaa Laascaanood oo diidan in gogosha la dhigi doono halka iyo meesha la yahaa Gaashaamo aanay suurto gelin, furin nabadeedna aanay ka soo furmin halka. Aragtidaa labaad iyo qodobkaana inaad fahantay baan u malaynaya. Taasina waa taa. Haddaba halkaa marka laga yimaado, ciidankii madaniga ahaa iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarabsanaya saaka halkaa ka dagaalamaya. Muddo waxaad arkayseen iyadoo laleeyahay ciidankaa amar sugaya, ciidankaa meel fadhiya, ciidankaa Hargeysa lagala soo hadlaya, amar baa nala siin. Xabadda tagtay iyadu dhiidhidaa carartay, waxa weeye ciidan beeleedka dhex gashaa dhowto leeyahay waa lagu ganaaxaya, waa lagu xidhay. Maanta se sida laygu soo warramayo, ciidanku ilbiriqsi ugu horreeyeyba dagaalka waa galay oo dadkaa iyagaa waa difaacay wixii uu ka difaaci karayey. Ilaahay kuma daraado halkaa iyadaana. Dee dowladdu maanta iyadaa dan leh marka ay doonaysa inay ciidankaa qaramayso oo uu ciidanka qaranka ku soo biiro, oo Ilaahay kuma daraade ay ka baxaan meesha SSB iyo G36 iyo Ilaahayba kuma daraade ciidankii nooca kan ahaa ee ciidan beeleedka ahaa, way ku qasban tahay inay amniga sugto. Barkeedii horena way ku qasbanayd inay amniga sugtay, godoloolooyin jira awgood ayuu ciidanka madaniga ahay u samaysay, ama G36 ha ahaado ama SSB ha ahaado. Haddeerna tii way taaganta oo Ilaahayba kuma daraadee geela daaqaya halka iyo Gocon Dhaale iyo geela daaqaya inta Yeyle iyo udhaxaysa Buqdharkayn haddii la dhaco, ciidanka qaranku intuu halkaa maro geel kale soo qaadi maayo ama kii la dhacay soo dhicin maayo. Hawshaasi way iska taagi ilaa iyo nabadaasi ay guntato oo Buuhoodle iyo meesha la yahay Qorilugud ay heshiiyaan, oo Ilaahayba kuma daraaday Buqdharkayn iyo Yeyle heshiiyaan, oo dadku ay sidan ballaadhan u heshiiyaan. Waxa weeye amuurtaasi way taagnaanaysa. Oo maanta markuu geela dhaco, ninka halkaa joogay oo qoriga la soo taagani ee huwantahay. Weliba aan idiin sheegay, nimankii Majeerteen ayaa geelashii fooda hore soo mariyey. Waxaa ka soo horreeya nimankii Dhulbaantay deegaanka deganaa waa Majeerteenba. Nimankaa Majeerteen iyagaa markaa fadqalalada bilaaba. Meeshana waxay doonayaan inaanay wax nabad la yahdaa ka dhicin. Qodobkaa waa inaad ogsoonaataa. Anigu mar lay aragtisada tii horun baan taaganahay oo waqtigan iminka ciidanka la qaramaynayo madaniga ah waqtigiisii maaha. Dowladduna way ku degdegtay, laakiin yeelkadeed ama ha ku degdegto ama ha iska dayso. Marba haddii ay dowladdu u baahatay inay dadkaa qaramayso, waxa weeye halkaa joogay ciidankaa madaniga ah waa in loo hoggaansamaa, waana cidina diidin. Waayo waa dowladdeennii, waa dalkeennii, waa madaxdeennii, innagaa dooranay. Iyagu sida inoogu talinayaan yaynaan inagu tale kale baaneerin. Haddaynu wax u soo jeedina inala qaataan waa alxamdulilah, hadday aragti kale la yimaadaanna waa rabbilcaalamiin. Iyagu aragtida ay intaa ku difaacayaan oo waxa weeyaan dadka halkaa jooga ee reer miyiga iyo Ilaahay kuma daraadee dadka halkaa degan iyagu deegaanka ay ku difaacayaan, aragtideeda iyagaa lehoo la iman doona, waa aynu uga sugayna. Haddii se ay difaaci kari waayaan oo ay sidii noqoto, dee waynu ka wada hadli doonaa arrintaa iyadaana. Laakiin iminka ha loo waxa weeyaan hoggaansanaado oo dowladda ha la maqlo. Taasi waa qodob. Halkaa iyadaana intaasaa saaka ka dhacday. Waqtiganan muuqaalka duwayana dagaalkaasi waa socdaa, wixii ka soo kordhana waynu ka warbixin doonaa. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooday.